Go him. La soco dowladda horta, page-ka dowladdu ay leedahay ee wax ay soo dhigto dowladdaada la soco. Haddii aad aragti wax yaro naaqus, waa ka hadli kartaa, xaq baad u leedahay, muwaadin baa ta inaadan. Laakiin haddaa intaa qolis ka soo fariisto ilaa dowladdaydii anigu waxba iima qabantay, waxqabadka huus waxqabadka. Midda kale, dowladda xagee ka soo bilowday? Who, my friend? Iyo marka dadkaan waa u maahmaahaya, maahmaahaas waa maahmaah jirte. Habluhu ha igu nicinina. Hooyadu markay umusho, hooyadu tii dhashay baa aatee, 40 cisho markay ka baxdo, fooshu dhaafto, ama wiil ha dhasho ama gabar ha dhasho, 40 cisho markay gaadho way ilowdaa. Waxaa male waa ilowday. Waqooyi Bari waa la ilaaway meeshii ka timi. You remember who yesterday? Maxaynu lahayn? Dagaalka gala dharq dowladnimada barta. Marka reer Waqooyi Bari, haa, wixii dhaliil u baahan anigu haddaan noqdona miiska ay soo saara inta ay qabataan ibireeya walaal. Haa, waa haddaan dowladda qalad ku galo, laakiin dowladdu waxay ku qaldan tahay, yes, waan ka hadli karaa anu. Sometimes waan ka hadlaa, waxaan idhahdaa today waxaas qalad weeye, ayadoo saxanna waan arkaa, laakiin weli ma arag. Laakiin sometimes daldalool yar baa ii muuqda, laakiin ma keeno social media, no, lama imaado. Keenid waxaan eegaa bal dowladda statekeeda iyo wasiiradeeda iyo qolalkeeda ee dowladda ku xiran tahay nimid oo dadka imbiridka ah ee dowladda u dhex dalooda, ama wasiir ama wasiir ku-xigeen ama golaha baara ama ku-xigeenkiisa ah. Taaseg waan ogaadaa dowladdu ma saxan tahay, yes, mudkaygan galaa, waxa qalada ma arko. Laakiin halkaas soo fariisanaya Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa nooma qaban. Xasan Sheekh Maxamuud baa walba lacag ka rabtay, hortiis baa noolada. Waxaa qaldan ma aragtay dowlad goboleed Xasan Sheekh Maxamuud ayama qaban? No, walaala, arki maysid. Fahma dowladda, dowladda ku milma, dowladda dhex gala. Weliba qofka dowlad jacaylka leh ee dowladda markaad jeclaatid hore baad gaaraysaa. Wallaahi cayrtaada dhami baa caydaada yaqaan. Anugu dowladda haddaan jeclaado ee aan garab istaago oo aan ambiiri dara waa inagu dheeraado inii soo kufinaya isuga inaan oo aan garab istaago oo idhaahdo "I love you" dowladdeeda, yaa ii diiday? Kitaabka ii diiday muxuu yahay? Madaa ii diidi kara? Oo wada simana, you and me. Adiguna soocay, anna waa ammaanaya, laakiin markasta anaa guusha qaadanaya. Xaqiiqso oo really ah, wallaahi waa kugu dhaaranaya, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexda magacoo Ilaahay boqolla lagaga talay, markasta guusha anaa qaadanaya ama dhaliil, anna waa ammaanaya. Taaseg labadaasaynu kala nahay. Laakiin tomorrow wiilka aad oran doontid inta aad u timaadid ina adeer yesterday waad kaa qaldanaaya, sorry, aniga maaha ee dowladdaada ku dhowta. Go home, dhaqaalaheeda la soco, abaaraheeda la soco, qurxinta deegaanka la soco, horumarkiisa la soco, dowladdaada dhinac istaag, qolka dowladdaada lagaga hadlayana imow, gobonnimo. Laakiin haddaad dudid tee inaa yar bustahaaga iska qaado, inan yar baan kuu qoraya anugu buuggayga, ani Khaalid beriya buuggayga, inan yar oo gurigay ka duday oo naga tagtay oo dib noogu soo noqotay aanu soo celinay baana hadhow kugu soo celinaya. Waarani salaamayana, hore inoo socda.
Inaadeer, su-aal baraba inaadeer inaan ku weydiiyo. Waad mahadsan tahay inaadeer. Waxa weeye maasha Allah, meesheedaa dhigtay. Inaadeer, su-aasheedu waxay tahaa maaragtay, hadda waad aragtay dalkii waa lagu kala baxa, yacni horgalka waa lagu kala baxay horgal weliba, yacnihii dee waad ogeyd xilligii gudwalaha, waxa weeye qudhaa la iskugu gooye. Marka inaadeerow, barihii bulshada waxa weeye waad aragtaa dad baa fallaagoobay. Dadkaasi maanta miyay mudan yihiin in la dhaho waa inaadeerkayo, maxay sheegaaye, hala daayo, maaragtay, ama dee inta qolalkooda lala tago wixii ay walaaqanayaan lala walaaqdo, kor la qoro, yacni in lagu kala baxo soo maaha barihii bulshada inaadeer? Oo qofkaas shalay dee dalkii baaba la joogay oo waaba la kala adkaaday, horgalla meel baaba lagu soo xiday, in carartay oo idoor halkaa iska dhiibtay iyo in waxa weye halkaa lagu khaarijiyey bay kala noqdeen, ay sharcina waa laga sameeyey. Marka miyaysan ahayn in aynu takoorno oo hadda sida ninkan aad aragtay, nin weyn ee meeshan ku waasho wajiqay oo door iska dhiibay oo iska dhiibay dhabayca iska dhiibay, maaragtay, iska dhiibay, miyaysan ahayn reer America maqaaxyaha inay uga kacaan? Miyaysan ahayn bartiisa in sharciga loogu geeyo oo loo sheego inaadeer macaan oo lagu kala baxo? Inaadeer, waan kaaga baxaya.
Okay, xorriye, horta waxaan u malaynayaa su-aashaas aniga horta in adeeray waxaan u malaynayaa xorriyey wax badan bay social media labadeenu dhex fadhinay loga time intiina qol ka saaran weliba roob da'ay koweyn amaal inantaa kale ma garanayo inay nala joogtay in kale waxaa laga yaabaa magac kale inay wata in maareero intaas qadiyad baynu duulinaynay, waxaynu duulinaynayna maalinba maalinta ka dambaysa waynu ka mira dhalinaynay, guusheedana waynu soo hoyanay. Halgankii laga soo bilaabo ilaa today. Okay, qol baa soo furatay ama qof kale qol soo furtay, ninkan waan arkayay. Horta in adeeray waxaa laysee xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. Anigu dowladayda shakhsi ahaan Khaalid markaan ahay taydan markasta ka hadlaa, fikirkaygana qofkuma khasba. Anigu hadda roob da'ay amla adoo xorriya in adeertaya koweyn inantaa kale haddii aad fikir kale aad wadataanin uu ka soo horjeedaa waqooyi bare, anigu xataa qolkayna imaanayo oo inaga tegaya. Aniga I don't know, ma aqaan, you feel it. Aniga waxa igu dhex beeran wey in aadana marka hu anigu qol dowladdeydii lagu bahdilay oo wiilka halyeyga ama inanta halyeyga ama ninka afqarka ah ee maanta u doodi kara waqooyi bari in loo saarayo ataag la leeyahay hadlin hu aan u dhex fadhiya. How is damiir? Mee damiirkaygii? Maxaa loo dhex jooga? Marnaan ka tegay anu qolkaas habeenkaan ka tegine waxaan u malaynaya inay wada joogno, hoos baa fadhiya, adna hoos baa fadhisay. Waa habeenkii kabta ruushiyo hebelkaa cadaal ay ku qaadanayeen dood. Habeenkaa wixii ka dambeeyena go'aan baan ka gaaray anugu. Intii ka horreysana waa ka shakisanaa, laakiin imberid babilka ma soo dhigin, cidna kalama hadlin, laakiin waxaan rabay in la ogaado. Okay, xalay habeen hore anu everybody waan daawadaa qolalka, sometimes waa laysoo share garaya, waan eegaa imberid, waan eegaa mise waa dabsayn waa barti. Marka inaadan qofku meesha u socdo isagay u taallaa. Waxaan marka anigu aaminsanahay shakhsi ahaan dowladeyda 200 oo qof oo social media ku jirta inaysan waxba ka bedeli karin. Fikirkaas aan anigu aaminsanahay Khaalid ahaan. Waxaan u aaminsanahay waxa weeye 20 qof ama 15 qof oo dowladdeeda aaminsan baa aniga iga badan dowladdeeda, wallaahi. Laakiin 100 qof
Haystee bedel kama hadlayo, bedel kama hadlayo. Xukunkii la isku qaaday wadankii miyaysan ahayn baraha bulshada, maadaama ina hebel hebel laynoo garanayo ninkaa horgalka ah ee nin weyn ila America in lagu qaado?
Inaa horta fiiri, horta Inaan horta arrintaas mar horaan ka soo hadalay.
Waa la ogyahay xukun bedelayna.
Arrintaas waad ogeyd.
Ma iska daa su-aashaas. Anigu inaadan ku weydiiyey haddaad iiga jawaabi karta Khaalid oo naadan iiga jawaab wax mar laga soo dhalmaan joogin.
Inaad igu celi, inaad igu celi, igu celi. Inaad
Inaadeer maxaan isfahan, inaadeer gacaliye ku jecla halgamaa Adag geesigeen ku seexday inaadeer geesiyaasha kulligood.
Inaadeer qali.
Inaadeer waxaa weeye waxaan kugu iri sharcigii la mariyey dalkii kuwii joogay oo ina qudhi loo gooyey, ina ay carareen oo idoor halkaa ay dhex fadhiyaan maanta idoor ay ka mid yihiin oo sharci laga soo saaray inaadeer oo nafti mid walaalo xagga kasoo jeedo iyo laba walaalaa, midna horgal ahaa, midna halgamaa ahaa, yaa soo kusinaysa. Ka jawaab, miyaan ahayn sharciga intaa la mariyo sharciga?
Yaa marinaya marka? Social media dadka jooga sooma marin karaan? Isagu miyuu joogaa wadankii? Maxaa lagu marin karaa?
Social media America kuwa jooga America kuwa jooga dalkii maxaa sheegayay dalkii in lagu xukumo oo markuu yimaado dalkii tallaabo sharci laga qaado oo laga dhigo faro laga dhigo, soo maaha?
Sharcigaa waxaa lagu marin karaa qolkiisa oo Way marin karaan.
Ku soco.
Arrinkaa in aadan arrinkaas saan ka hayo xogtiisa oo weliba dad badan oo familiga ah ee reer waqooyi bari weliba ah, weliba familigiisa aan saan xog kaga hayo, hawshaas way isku soo dhammaajanaysaa weegaa soo socda. Inaadan wixii ka dambeeyana social mediaha bir nin baanu habeen dhow wax wada wadaagnay, mar rabo inaan halkaa ka sheego, qolkiisuna halkaa uga furnaado. Wixii ku dhacana ta annagu seef ma nihin, annaguna ma naqaan. Waana kuu dulmaray hadalka inaadar horena inooga sii jiida ku socda inaad. Warinimeeyey, warinimeeyey, war xagee laga dhacay? War ma lay maqlaa?
Inaad adoo xoogaa mataqaan meesha telefoonka xagga dhigee hadalkii maad joojisay?
Hello. Wareedha, waa idin salaamay, maasha Allah.
Alla, muud baan ka hadlayaa heedha, muud baan ka hadlaya Cabdiraxiim.
Inaadan raalle ahaa, waa muddo.
Iga raad noqdo, muud baan ka hadlaya.
Ka soco, inaadan.
Haashir shir shoore kingdom, haashir shoore kingdom, inaad soo dhow adiguna in adeero ninkaasi nin weyn uu cadaysta. Ani waxaan aaminsanahay inaan lala doodin xitaa qolkiisa, yuuna ina wanjalin ilmaadeerayaal. Dadka tagaan sheegaya. Xalay ninka Cabdiraxiin la dhaho baa joogay, inamar ku siiyahay, inamar ku siiya, waan ku siinaya. Cabdiraxiin ninka la dhaho baa haddaan ku siinaya inamar. Cabdiraxiin ninka la dhaho, ilmaadeerayaal, baa xalay saarnaa. Cabdiraxiin maamulkeenu caayayay, maamulkeenu canjirfaynayay, sida cadowga SNM iyo SSDF buu u hadlayay. Wiil Hawiye ah oo kasoo jeeda koonfur gunteeda halkaas baa maamulkeena difaacayay, libinteena inuu inagu leenahay, inaynu waxayna samaysanay, yacni guulahaynu gaadhnay, maamulada kale xitaa yacni ninkaa ka bogan doona waan soo dhigayaa inaadan cidna kalama gabanayo. Ninkaa Cabdiraxiin aadaas halkaa ka dhexeeya macal Cabdiraxiin xukunka wuu ku jiraa. Nin kasta oo cadowga la soo safta oo bahdilan oo doqona oo horgala, annaga dadkayaga waxa weeye waxba nama yeelayo, waan ogahay taas ilmaadeeryaal, laakiin nagulama dhuuqayo. Faro in laga dhigo weeye, waa in la xukumo weeye, waa in America maqaaxyaha lagaga kaco weeye, waa inaan gabadh la siisan weeye, waa inaan gabadhiisa la guursan weeye. Ilmaadeeryaal, runta maa isku sheegno, maa runta isku sheegno. Ah, waa saasa anigu leeyahay, yacnihii inaan wax sahlan laga dhigo maaha.
Inaadan Cabdiraxiimku maka pictureka uu sawirka u saaran yahayba sawirka wejiga.
Doqonta heesta usoo saaray, ha kabtan uu doqon usoo saaray.
Haa, inaadeer ninkaas weligiis Horgal buu ahaa hadda, inaadeer, soo ma ogid?
Doqonka usoo saaray.
Dabiica inaadan dhashay waa horgal weeye, waa tiim harti harti weeye.
Wadankiina kor laga dhigo.
Cabdiraxiinku yaa weeye?
Haa.
Marka xorriye mama aqaanan Cabdiraxiinkaas amla yaa weeye Cabdiraxiinkaas?
Socdo.
Waa mid xuna, mataqaana, weligiis ba horgala ahaa. Anigu waan garanayaa. Dadka kale ii kala soocan yihiin. Mid Cabdiraxiin naadeer wata weeye, mataqaana, picture sawir u saaran yahay oo qolalka iyo doorka joogi jiray, tiim harti hartina wuu ahaa, ma fahantay? Dhabeecadaasi ma doorkaasaa dhalay.
Shishoore kindhawa waa qolkaan ku dhahaya kasoo Ku dhahaya adahaasi waa la dooday, intaas u sheegay, raali noqo inaad ramlaay.
Haa, ka socon.
Shishoore kindhamo inaad waa nin weyn weeye qolkiisa oo markii dambe aad kuwii la hadlisay Isaaq iyo markaas weeye, nin weyn qolkiisa weeye inaad yuuna kuu dhuuman horgal caadi. Dhegeysta, ninkuu kolley wad joogtaan baraha bulshada. Anu ninkaasi waa ogahay waxba naga bedelayn, laakiin ninkaa waxaa rabaa in maaragtay fara laga dhigo oo maaragtay sharciga la mariyo baan rabaa. Oo takooro wada xitaa maqaaxyaha America la takooro u gudbina weeye. Ku socda marka, raali noqo amlaahe.
Inaadeer ninkaas maqaaxiyada xitaa ma tago, ma fahanto? Guri buu ku jiraa, ma shaqeeyo hadeerta, mogta shaqada xitaa uu ka fadhiistay, nin weyn. Marka inaadeer idoorkaa lacag siiya, dhabeecada lacag baa la iskugu soo diray. Team virus, mataqaanaa, Puntland iyo waxaa iskugu soo diray team, mataqaanaa, idoor. Lacag baa inaadeer loo keenay. Marka inaadeer ninkaas wuxuu duulinaya waa waxoodii uun. Dowladda waa caayaya, federaalku waa caayaya. Inaka dowladda federaalka inaadeer waxaan ku cayna ma laha, waan dhaliili karnaa, yes, way naga gaabisay. Maxay de gooni goosadka mataqaana ma cadaadiso, waa run inaadeer, waa sax taasi. Laakiin inaa mataqaana iska cayno dee mataqaana oo laynoo soo tuuba raaco xaq maaha. Qolalkeenaan soo furna darabna dowladda dhaliilo inaadeer, laakiin dhabayacay iyo door baa intay kugu qaadan kugu barooranaya, hawiyow hawiyow de hawiye walaal halkaas u tagaa. Nin maxaa hawiye naga galay? Hawiye waa reerkaas Soomaaliyeed weeye halkaa degan, orda aada, annagaana u dul barooranine. Hawiye hawiye hawiye, wallahi de inaadan intaas habeeninta waxaan soo qoray baroor baan soo qoray xorriye. Maxaa loo barooranaya walaal? Meesha ma hawiyaa jooga? Hawiye waaba kingdome. Haddii hawiye saa looga hooyay walaalayaal, dee hawiye maad haydin maamule maad daysaan, waad ka hoyeysaan be. Oo dad Soomaali, aniga wiilka hawiye, ninka Xasan Sheekh iyo ninka mataqaanaa yahuudka, aniga Xasan Sheekh baa inaad maamulaya. Sorry, raalli ahaada. Ninka Soomaaliyeed oo mataqaanaa muslimka ah oo walaalkayga isku dhiiganahay walaal baa walaal i maamulaya, anaan raacayna mataqaanaa gaalkaan raacayn. Laakiin midkan gaalka raacaya walaal kuma raba adiga. Soco, gaalka raac, waxa kuu tagro gaalka walaal, waxa mataqaana meel ha ku geeyo. Aniga mataqaana maxay tahay, iguma dul caayi kartid, bilaa dhiig ma ihi. Marka inaad ninkaa nin weyn, ninkaas inaad waa fadare anyway, ma fahanteen? Anigu aan follow baan siiyey. Maxay tahay, waana isagana waa iska tuuray, follow baan isku hayn, aan followna waa dhahay, waana iska tuuray. Inaadeer intaas idinku filan, tuura unfollow, unfollow gareeya. Nin weyn inaadeer waa iidoor, waa qurun wey, waa nin xuna mataqaana hamba iidoora, naag xun oo iidoor uu qabi jiray waa laga yaabaa, dhiiggii baa ku jira, ayadiis baa ah, waxun baa ah inaadeer, amba waa dhabeeyaco, waa labadaas mataqaana. Waxaas mataqaana waxay ku jiraan oo weliba dee mataqaana aaminsan maxay tahay waxooda.
Fikirkooda aaminsan inaadeer waa khalad weyn adeer, waa lagu dhali karaa, waa caadi horta mataqaana, taas waa kasoo noqonaya. Laakiin de inaadeer mid baan horta idiin sheegaya mataqaana, reer waqooyi bari Dhulbahanto, ilma adeerayaalow, reerahan wax ka barta, halka barta. Haddii mataqaana maxay hayde ninay dhaleen amba naagay dhaleen amba ayeeyo u yihiin.
Way ka sirqarsadaan, waa runteed, barbarxaaraan bay dhahaan, way ka sirqarsadaan, hablahay kasoo baxdaa mashquulkii ka baxday. Anigu saasaan aaminsanahay, way ka sirqarsadaan. Ani beri anaa noqon waxaas dhan gabadh wax ii sheegtay oo Majeerteen dhaleen.